Maalin maalmaha ka mid ah, tuulo la yidhaahdo Dowladbuur, waxaa dhowaan u soo guuray qoys. Mukesh wuxuu labadiisa gabdhood ee uu dhalay ku qoray iskuul wanaagsan oo ku yaala tuulada. Juhi iyo Kavya aad bay ugu faraxsanaayeen inay arkaan iskuulkooda cusub. Maalintii xigtay, waxay tageen iskuulka, halkaas oo ay ku yeesheen saaxiibo cusub. Labada gabdhoodba aad bay ugu fiicnaayeen waxbarashada, taas darteedna saaxiibo badan ayay yeesheen. Maalin maalmaha ka mid ah, Juhi waxay ahayd mid mashquulsan. Macallimadii waxay ku tidhi, "Maxay tahay waxaan aad eegaysid, Juhi? Maxaad dibadda ka eegaysaa?" "Macallin, mar kasta waxaan dareemayaa sidii qof uu bannaanka dugsiga ku wareegayo. Mar baan arkaa, kadibna wuu baaba'aa, mar kale ayaan arkaa, dabadeedna wuu baaba'aa. Marka ma garanayo sababta ay arrintani u dhacayso, sidaas darteed waxaan isku dayayaa inaan arko qofka bannaanka ku wareegaya." "Juhi, waa laga yaabaa inay tahay wax aad iska malaynaysid. Dibadda cidna ma joogto. Haddaba diiradda saar casharka oo jooji inaad bannaanka eegto." Juhi waxay maqashay macallinka, waxayna joojisay inay bannaanka eegto, iyadoo diiradda saaraysa waxbarashada, laakiin intay wax baranaysay, mar kale ayay bannaanka u jeedsatay. Markan waxay si cad u aragtay haweenay duq ah oo bannaan masaxaysa. Juhi waxay sheegatay marmarsiiyo inay musqusha aaddo, waxayna u baxday bannaanka. Waxay u tagtay haweenayda duqda ah, waxayna tidhi, "Hooyo, weligay kuguma arag dugsigan adoo shaqaynaya. Maxaad u shaqaynaysaa adoo dadan oo kale ah?" "Gabadhaydii, marka aan qof kale kaa taageerin, waa inaad shaqaysaa si aad caloosha u daboolato, dada ha ahaato intay doonto." "Juhi, maxaad halkan ka samaynaysaa? Waxaad ii sheegtay inaad musqusha aadaysid. Yaad la hadlaysaa? Ma iska caadaysatay inaad la hadasho naftaada? Oo xaggee ayay tagtay?" "Waxaa halkan joogtay hooyo duq ah oo masaxaysay. Waxaan la hadlayay iyada."